Daawade, muuqaal baan kuu soo wadaa. Muuqaalkan waxuu ka hadlayaa, weliba wuxuu ka dhacay deegaamada Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu ka dhacay. Bal daawade, ka waran sida markaad dhimanayso, inta keliya adood dhimanaysid oo intii lagu kaxeeyo oo lagu sii qaado qabri lagu geeyo, dhammaan dermihii iyo barkintii intii lagaa soo qaato, maro calal ah oo kafana keli intii lagu daayo, qabriga lagu dhigahayo oo cid ku maarata ku difaacaysan jirin. Bal ka waran haddaad qabiil dartii intaad nin u dishay Soomaaliyeed ama Muslim intaad dishay ood qudha ka saartay, qabiilkii aad dartii u dishay ku soo qabteen, ku keeneen maxkamadda oo ciddii aad ka dishintay kugu wareejiyeen, lagu toogta, ka waran? Bal muuqaalka ila daawo, ka dambaan falqayn doonaa.
Waxaa waa ka tagnay, ilaa adeer labaad baanu nahay. Xag Ilaahay haddaya ka noqon waayinna walla waa la dilayaa. Adeer, waxaynu yeelannay waxaynu innagu leennahay. Qabiil waa laga tegey, Waqooyi Bari baa layna yidhaahdaa. Waxaa la rabaa Waqooyi Bari inaan araxda laga jebin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Jaamac Geella Cali. Ninkan odaygaana waxaannu nahay ilmaadeer labaad. Caaqilkiisii aniga wooye. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u mahadnaqaynaa haddaannu nahay shacabka iyo odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha dhammaan meelay joogaanba, ciidamada Waqooyi Bari madaxdooda iyo majahoodaba. Ilaahay baa mahadle, waa u madnaqnaa. Mahadda labaad waxaa iska leh shacabka nala shaqaynaya oo aannu aragnay suu noola shaqaynayo oo waddankan gobolkan deggan waa nala shaqeeyeen, iyana waa mahadsan yihiin. Adeer, waxaynu yeelannay waxaynu innagu leennahay. Qabiil waa laga tegey, Waqooyi Bari baa layna yidhaahdaa. Waxaa la rabaa Waqooyi Bari inaan araxda laga jebin. Dhallinyarada dirayska sidatooy, dan waxay inoo ku jirtaa shaqo wanaagsan. Ina adeerkay weeye, abtigay weeye, walaalkay weeye, waxaa waa ka tagnay, ilaa adeer labaad baannu nahay. Xag Ilaahay haddaya ka noqon waayinna walla waa la dilayaa. Caaqilkiisa aniga wooye. Haddeeraan baa idiin sheegaya, nin walowba waxaa ku tala gashaa Waqooyi Bari in lala shaqeeyo oo aan araxda saraakiisha laga jebin oo dusmada laga ilaaliyo oo aynaan fashilmin. Waa dardaaran oday.
Mahad Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinaynaa ciidanka Waqooyi Bari meel kastoo uu joogo, kuwii nala socday oo gurmadka ahaa iyo kuwii halka ka howlgalay oo ninka gacankudhiglaha qabtay. Waxaan idinku mahad celinaynaa, 100% waa idiin mahad celinaynaa. Shaqadiinni baad qabsateen, waajibkiinni baad gudateen, arrintaad u dhaarateen baad fuliseen, dowladdii baad waxaad tusteen dadku inuu dowlad leeyahay baad dadkii tusteen. Niyayaalo weyn baana gashay. Ciidankii nala socday oo Laascaanood ahaa, kii Garoowe iyo kii halka ka howlgalayba, kulligii waa mahadsantii. Annagu odayaal baanu ahayn, ciidanka dhiirin iyo shacab badan bayna la socda oo aan intaa loo mahad celinaya midna ahayn, oo qabiilkiiya oo aad aad iyo aad u fara badan oo ku dadaalaya ninkaa in la qabto. Iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin dowladday la wadaagaan.
Waa hagaagi daawade, muuqaalkan hortuu muuqaalkan arrin aan marka aantan xagga ka istaago, xagga ka istaaga, walbahaar baa ii soo baxay. Walbahaarka ii soo baxay waxaa waaye, wuxuu tibaaxayaa ninka nin buu dilay, wuxuuna u dilay aana qabiil buu u dilay. Aana qabiil markuu u dilay ninkii, dowladdii iyo maamulkii iyo shacabkii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashiba intay dhaqaajiyeen oo geed gaaba iyo ku dheer intay u fuuleen oo meel kasta ay soo qabteen, waa la soo qaaday. Waxaa la wuxuu ninkii dad ugu wuxuu yidhi, "Adeerkiis labaad baan ahay," buu yidhi. "Waanu ka gudubnay," buu yidhi. Marka marna wuxuu tasgiyeynayaa maamulka Waqooyi Bari. Marka maamul kastana waa sax in uu wuxuu maamul u yahay inuu qabiil ka baxo oo u baxo bulshada inay u sinaato.
Marka laakiin qodobka taabashada mudan oo muhiimka ah waxa uu tibaaxayaa ninkan wuxuu Ilaahay dartii ma ahayn, intuu xanaaqay oo tol iyo ilmo adeer isxulufaysato oo dhibaato ka dhexdhacday, intuu xanaaqay oo ay shaydaankii wax u qurxiyey buu nin soo dilay adduunka joogay oo ilmo dhaqanayo oo carruur lahaa oo in adeerkiisa oo siduu nolosha u rabo u rabay oo adduun rajo iyo natiijo ka lahaa yuu xabad ku tiriyey. Asagiina waxaa dhacday in lasoo qabto. Maxkamaddii baa odayaashii baa hadlaya intay miidiyaha soo risaa, waxay leeyihiin ninkani haddii dadkii caa'iladii wax ka dilay ay cafin waayaan, ninkaasi waa la dilayaa. Waa gartay. Qodobka taabashada mudan oo xusuusinta mudan wuxuu yahay in aad qof intaad qabiil u dishay ama nin madaxa aad u dishay, madaxweyne maamul goboleeda ha ahaado ama arrin kale ha ahaato, intaad u dishay adiga intaan aakhara iyo Ilaahay maxkamaddii aan la gaadhin, dadkii sababtoo intaad u dishay intay ku soo qabtaan ay kugu wareejiyeen ciddii aad wax ka dishay. Arrinta la yaabka laha horta taas weeyaan. Waa gartay. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa adigu waxaa tahay halyey baa tahay, geesi soo majeestada ayaa tahay, nafhure ayaa tahay, deegaanka ayaa difaacaysaa, anigoo madaxdii difaacaysaa, haddanana adiga caqligaagu, bal daawade, waxaan ku weydiinaya, adiga caqligaaga intaad dib ugu laabatid, ninkan aad dilaysid eed aana qabiil u dilaysid, maxaa kaa soo raacay oo nacfi ah oon ka ahayn dhuxlo naareed ina adu aad gacantaada aad ku goglanaysid, inaad ka shaqaynaysid inaad aakhara beesho, adigana inaad aakhiradaada u fasaadiyey ninkaad dishay, asagana adduunyadaadi u fasaadiyey, asagana adduunyadiisa aad fasaadisay ood adduunyada dhaafisay, adigana aakharada xataa haddii lagu daayo oo faraha lagaa aalo, lagaa daayo, laiska kaa daayo, sidee kula muuqataa markii aad maxkamad istaagtid? Maxaad ku hadlaysaa adigu? Ilna qof baa dishay, hadda maamulkaas sababtiisa u dishay kuma difaacahayo, qabiilkii aad sababtiisa u dishayna way ku soo qabteen, yaa dil ku dhahay bay ku yidhaahdeen. Maxkamad baa lagu soo joojiyey, waxay kugu xukumaysaa qisaastii aad samaysay. Qisaastii maha qisaasta biyo la cabina ma aha oo biyaha tiimba lagu dhahayo ama mukhuuro ama il lagu dhahayo ma aha. Xakadoodaa la goynayaa, xakadooda ayaa la naftaadaa la goynayaa. Marka ba siday kula tahay adigu? Ma isfikiraysaa, ma fikiraysaa in qof aad sababtiisa u dishay in lagu dila darana kii aad u dishay? Balle waxaa la arkay mararka qaarkood in intii ciidan la saaro la dhaho falkaa soo fuliya, oo raggii la qabto falka fuliyey, markii falka fuliya lasoo qabtay tiirka la keenay oo la yidhaahdo fulaan wuxuu dilay, fulaan buu dilay. Ninkii ku soo dirayna wuu iska raaxaysanaya, shaaha iyo siyaarku cabaya, kafeegu cabaya, ah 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 buu ku hayaa. Waa nasiib darro inuu caqligaa laxado. Warba kilibka meel fal gaadhsiiya, dadka wax dila u gaadhsiiya, daaqadda uga geliya.